Meeshan dee wuxuu ku magacaaban yahay boarding ardayad buu ku magacaaban yahay, laakiin jabhad baa lagu tababaraa. Jabhad laga soo ururiyey Shiniile iyo mataqaanaa tuulooyinkaasaa laga soo ururiyey baa lagu tababaraa meeshan. Waxaan leenahay wasaaradda waxbarashada, waxaan leenahay dowladda Somaliland, waxaan leenahay madaxweynaha, waxaan leenahay wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha, waxaan leenahay dhammaan xukuumadda dhan. Meeshan jabhad baa lagu tababaraa, nidaam qabiil oo qabaliyaana jabhadnimo loogu tababaraa. Maaha xarun iskuul oo dadka dhallinyarada cashir loogu baro. Waxaa lagu baraa hanaanka militariga iyo mataqaanaa deegaanadan in dadka si farsamaysan loogu soo geliyo arday ahaan, isla mar ahaantaana mardhow marka lagu tababaro inay dalkan xoog ku qabsaan baa lagu tababaraa. Saaka halkaasay magaalada weerar ku soo qaadeen dadkii magaalada deganaa iyo dhalinyartii magaalada joogtay. Weerarkay ku soo qaadeen dadku way iska falceliyeen, eebtoodii akhlaaqdoodiina waa lagu sugo, waa la mariyey. Far dambe hadday soo qaadaanna waxa weeye annagu waxaan karaamaynaa oo ixtiraamaynaa oo sharfaynaa, waan gubi karnaa meeshan, saacad baan kusoo qabsan karnaa, waan gubi karnaa. Macal kan meesha jooga ul baan kaga soo saari karnaa saaka. Kan meesha jooga ee caaqilka Ciise ee meeshan jooga barasaabka isku sheegaya iyo kan maayarka isku sheegaya, inamada jabhadda ee annagu arday uma naqaanay waa jabhade raashinka meesha ku siiya, isaga laftiisaan saaka ul kaga soo saarana. Waxaase ixtiraamaynaa, waxaase ka war sugaynaa, waxaanu dhowraynaa xukuumadda iyo dowladda go'aanka ka qaadato ayaan ka war sugaynaa. Haddii deg deg jawaab looga soo bixin waayo arrintaas, meeshan isna barasaab ka ahaan maayo, kana maayar ka ahaan maayo, jabhaddanna arday isku sheegina ahaan maayaane, iyaga iyo meeshiiba waa gubaynaa. Wabillahi tawfiiq.